Waxaan iminka nimid magaalada Baydhabo oo ku taalla bartamaha Soomaaliya, waana magaalo muhiim ah. Waxaan kusii jeednaa magaalo ilaa 100 dhallinyaro ah oo hore ugu dagaalami jiray Al-Shabaab lagu hayo. Maxaabiis ma aha, laakiin waxay halkaa u joogaan ammaankooda dartii iyo barnaamij dhaqan celin iyo dib ugu laabasho mujtamaca loogu samaynayo. Waa barnaamij aad xasaasi u ah, naloomana oggolaan in aan idiin sheegno hay-adaha caalamiga ah ee taageeraya hawshaas. Waxaan iminka nimid xeradii, way weyn tahay wayna habaysan tahay. Waxaa ku yaalla garoon yar oo kubadda lagu ciyaaro. Meel geeska ah ayaa nimid, waxaana jooga rag ka shaqaynaya bulukeetiga, meel dusha ka daboolan oo haween ay tolmo ku baranayaan, rag kala furfuraya matoor baabuur. Howlo badan iyo tababarro badan ayaa ka socda. Mid ka mid a gabdhaha baranaya sida wax loo tolo ayaa ah Faadumo oo 20 jir ah. Ma aha magaceeda runta ah. Madaxa waxaa u saaran khamaar cas, wejigana nabar ayay ku leedahay.
Wax badan qaab afduunime, khalidaad badan, jirdil, waxyaabo badan kulumi, in badan jirdil iyo hindudub oo dadbaan aragaana bilyaal indho ku xirnaa.
Waxay sheegtay in waddada ay ka soo heleen koox ka tirsan Al-Shabaab 3 sannadood ka hor. Waxay markaa ka soo laabanaysay iskuul, qolyahaas ayaana afduubay. Waxay u kaxaysteen duurka, wayna garaaceen, kufsadeen oo gaajana ku dileen, waxaana ay ku khasbeen inay ka mid noqoto.
Bixisitaad ma jarna, bixisitaad baan isku day waa dila kooye. Marka inay nafsateeda badbaadisa darteed dhib badan dhowr bilood aan qasbaay ada mar lagu ikatiina ku xirina in mar saqaabdan hirina layna isticmaala jara jara ee qasabaad xoog dhacay jiljil ay ahayd qasabaadka isku goosay.
Sida ay Faadumo tilmaantay, maalin ka mid a sanadkii hore ayaa waxaa iyada oo la socota kolonyo Al-Shabaab uu weerar kaga yimid askarta Midowda Afrika. Dhaawac ayaa ka soo gaaray iyadoo xabad ay dhinac kaga dhacday. Kadib gaarigii ayaa laga tuuray, halkaas ayaana looga dhaqaaqay, sida ayayna ku soo baxsatay.
Inta may ku 9 jeer oo kale la dhaaway ee bamo jaraan walaalooyinkay ka dhamaadeen si beed saan nafsateeda ka badbaadaan ka.
Waxaan iminka la fadhiyaa dagaalyahan hore oo 25 jira oo jecel in loogu yeero Hanad. Waxa uu ku biiray Al-Shabaab, sababtuna waxay ahayd isagoo baagamuundo ahaa oo noloshuna ka hor timid.
Macnaha nolosha marka aan ku jiro nolol kasii fiican inaan gali doono, macnaha dhaqaale aan heli doono, waxyaabo fara badan bay igu tashkiiliyeen. Markay igu tashkiiliyeen, meeshii fadhigii aan kala tagay kadib, marka meeshii ayaga i geeyeen, waxaan ku arkay noloshii ayaga sheegi jireen inaysan ahayn, oo macnaha fadhiga markaas waxay kaaga kicinayaan inay nolol fiican meesha aad fadhido nolol ka fiican inaad galayso. Marka kadib markaad meesha aad tagtona noloshii ma jirto, handadaad iyo wax noocaas, meeshii marka aad tagtona kama bixi karto, wax noocaas ayaan ku galay.
Arrintan caadiga ahayn ee Hanad ayaa ah isaga oo ka sheekeeyey inuu Muqdisho kula dagaalamay ciidanka xukuumadda Soomaaliya, dagaal jidadka ah oo weliba xoog leh oo ka dhacay bartamaha magaalada. Mar buu taleefankiisa shitay si uu walaalkii ula hadlo, wuxuuna ogaaday in walaalkii uu dhinaca kale ka soo dagaalamayo. Labadoodaba way isxabadaynayeen.
Aniga maskaxdayda dib ayaan u celiyey, kan walaalkaaga xabadda soo tuuray way kugu dhacaysaa, tii aad tuurtay walaalkaaga baa ku dhacaysa. Intaas ayaan iska dhaadhiciyay aniga keligay markuu ii sheegay. Marka hore nambar maan haysanin, xagga qoyska taleefonka waan ka dansaday, inaan qoyska la xiriiriyey waxyaabahaas oo dhan waan iska daayey. Marka kadib markaan meesha soo baxay Muqdisho aan imidba taleefon shitay.
Inkastoo maamulayaasha Soomaaliya ay danaynayaan in la buunbuuniyo barnaamijkan, ilaa iminka waa mid heerkiisu uu aad u hooseeyo. Inkastoo Al-Shabaab uu dhul badan gacantooda ka baxay, waxa ay weli yihiin awood xoog leh oo laga baqo.